Waxaan kuu sheegayaa arrin inta badan dhallinyarada qalinjibisa ay dareemaan, laakiin inta badan aysan ka hadlin ama bannaanka aysan soo dhigin. Sanado ayaad wax baranaysaa, waad struggle garaynaysaa, waad dadaalaysaa, waad qalinjibinaysaa, dabadeedna wax isbeddel oo noloshaada ku imaanaya ma lahan. Intaan hore u dhaqaaqin, Share Xirfad waxay idiin samaysay qiimo dhimis ku saabsan koorsadan oo keliya. Koorsadan waxaad ku baranaysaa WordPresska ama web designka si guud, waxaana noqonaysaa markii aad dhamayso qof website systemyo shirkada u dhisi karo, xirfadaasna leh. Reviewga ama falcelinta ardayda ay bixiyeenna akhri. Haddii aad rabto inaad iska diiwaangelisana, buy now dheh. Buy now markii aad dhahdo, qiimo dhimista si aad u hesho waxaad arkaysaa available coupons for this course, waxayna ku eg tahay 18-ka February, waa isbuuc kadib. Apply now dheh, qiimihii wuu isdhimaya automatically. Markii uu isdhimo, dooro habkaad rabto inaad lacagta ku bixiso: PayPal, card ama M-Pesa, Waafi Pay ama offline payment. Kadibna check out dheh. Koorsada way ku iibsamaysaa. Qiimo dhimis aad u ballaaran oo 70%na waad heshay, koorso qiimo badanna waad heshay. Guul baan ku rajeynayaa, ka faa'iidaysa fursaddan. Asalaamu calaykum. Markii aan digriga soo qaatay, waxbarashadan aan soo dhameeyey 2021-dii, waxaan kusoo laabtay Kenya. Muddo 3 bilood ayaan joogay. Qorshahan Hindi aga soo baxay oo aan Kenya ku imidna waxay ahayd: digrii baad haysataa, shaqayso. Markaan imid, sawirkii ii sawirnaa oo aan ku imid meeshaan sawir ka duwan ayaan la kulmay aanan arkay. 3 bilood ayaan joogay meeshaan. 3da bilood waxaan arki waayey ama waxaa ii bixi weysay jiho aan ku heli kara shaqo. Dabadeed waxaan isweydiiyoon idhi, halkii aad raadin lahayd shaqo sanad, 2 sano, 3 sano soo socoto oo aadan ogeyn xilliga aad helayso iyo inaad helaysabo, ka waran haddii aad waxbarasho master aad raadsato? Dabadeedna waxaa bilaabatay in aan xareysto oo aan dalbado jaamacad ku taalla Cyprus masterkeeda, ayna isoo aqbashay. Bishii Maarsa 1deedina xagga aan tegay. Masterkii markaan soo dhameeyey 2023dii bisha Sebtembar 1deedii baan Nairobi kusoo laabtay. Fikirkii aan qabay oo aan uga tagay meeshaan markii koowaad fikir ka duwan baan watay. Waxaan isdhahayay, master degree baa wadataa, waxaad heshay international exposure ama bulsho kala duwan baad la soo dhaqantay, that's an advantage for you. Waxaad haysataa skills oo xirfado badan baad soo baratay muddadii aad wax baranaysay, waxaadna tahay qof dhalinyaro ambitious eh. Waxaan is iri, afartan haddii aad isku darsatay, waa qasab inaad shaqo hesho, waadna shaqaysan doontaa hadda kadib. Markaan soo laabtay, waxaan bilaabay in aan outreach badan sameeyo ama dad badan aan la xiriiro. Xiriirkii waxba iigama soo laaban. Dabadeedna waxaan bilaabay in shaqooyinka dalka website-yada lasoo dhigo aan baaro oo aan daba taagnaado mar walbo, mar walbana aan xareysto shaqadaas. Waxaan xasuustaa muddo bil eh ayaa waxaan xareystay 100 CV iyo ka badan ayaan diray, CV ayaan diray, emailo badan ayaan diray, follow ups badan ayaan sameeyey ama dabagal badan oo emailadii aan dirayay dabagalaad badan aan ku sameeyey. Muddo 3 bilood baan sugayo, aamusnaayo, dhahaya, talow yaa kula soo xiriiri doono? Ma shortlistingka ayaad kusoo darsami doontaa, Cabdixakiinow, haa mise maya? Cidii la soo xiriirta ma leh, aanan ka ahayn hal qolo oo iyagana iga cudur daarato, idhahda, raalna waxba kuuma xidhna, meel kale alla wax kaa sii. Waana meeshaan meesha inta badan aadan waxba ka ogeen, adoo indhahaas ku haysatidna aad soo gelaysid. Aroor walba emailada aad fiirinaysaa, mar walba LinkedIn profilekaada aad fiirinaysaa ama tixraacyo aad samaysay jawaabahooda inaad heshay in kalo. Dabadeedna waxaad iska dhigaysaa wax walba inay okay yihiin, jawigaadan uu degan yahay. Ugu dambeyntan waxaad isweydiinaysaa inaad dhahdo, war xirfadda aan bartay ma xirfad qaldan ba? Digriiga iyo masterka aan soo qaatay miyaysan wax taraynin oo aan liigu ixtiraameynin waqtigii aan wax soo baranayay? Haddana inaad isdhahdo, uma qalma miya in aan shaqo helo? Laga yaabo in aadan xanaaqin, because cid aad u xanaaqda ma leh, laakiin waxaa lama huraan ama hubaal ah inaad dareemayso in aad tahay qof aanan jirin ama invisible, alifna maahan ba'na maahan baad dareemaysaa. Dabadeedna waxaan is iri oo ii soo baxday inaan dabadeedna waxaa ii soo baxday inaan isdhaho, Cabdixakiinow, cid kuu soo socota ma lahan, cid shaqo ku siinaysa ma lahan, cid gacanta ku qabanaysa ma lahan, shahaadadaadana wax ku tari mayso oo shahaadadii wax horey usoo qaban weysay. Dabadeed waxaan idhi, waad haysan kartaa shahaado masters degree, skillsna waad lahaan kartaa, experiencena waad lahaan kartaa. And on top of that, waxaad ogaataa xilligaas aan meeshan kusoo laabanayay waxaan ka mid ahaa aasaasyaasha Share Xirfad oo muddo sanad aan waday oo aan ku darsanaya experiencega iyo CV-ga mar walba oo aan dhahaya, at least shirkad shaqaynayso baad wax ka aasaastay, iyadana waxbay kuu goyn doontaa. Stillna waxaad ogaataa in jawaabteeda ay ahayd silence.
Laga aamuso, jawaabna aan lisoo siin. Waxaad ogaataa marka xilliyadaas camal waa xilliyo very painful eh ama gudaha aad wax ka dareemayso, but waxaan ku raacinaya inay tahay it was a very important moment, waayo waxaad ogaanaysaa potentialkaada, awoodda kugu dhex jirtana. Waxaad ogaanaysaa in ay tahay waxaad wax ku goosan karto markii aad ogaato in cid kuu soo socotay aysan jirin, cid wax kula qabanaysana aysan jirin. Waana xilligii aan idhi, halkii aad wax sugi lahayd, aadna ahaan lahayd qof invisible oo aanan muuqanin, how about haddii aad wax soo bandhigto? Wax ku hel ama wax kuwa aqoontaada soo bandhig, banaankan iskeen. Waxaan bilaabay in xirfadahaygii, aqoonteyda aan kusoo bandhigo online-ka, dhalinyarada aan dhiirigeliyo, wax u soo gudbiyo, koorsooyin aan sameeyo, dad badan aan la xiriiro oo aan dhaho si bilaash baa waxaan kugu sameynayaa, barta oo keliya, ogaada inaan waxaan qaban karo. Waxaana ii soo baxday in markaas kadib aan ogaaday in macaamiil ay ayaga ii imaanayaan. Micnaheedana ma ahan in macaamiishaas aan ku helay digriiga aan wato, ma aha micnaheeda CV-yada aan xaraystay in macaamiishaas ay iiga soo jawaabeen oon ku helay, laakiin waxaan bilaabay in wixii aan aqaanay aan soo bandhigo, bulshadii aan gaaro, bulshadana ay arkaan wixii aan soo gudbin karay ama aan la wadaagi karay ama iga dhex guuxayo igu jiray. Dhalinyarada graduate-ka waxay u dhumaan ama ay u fahmi waayaan loopkan ay ku jiraan, ay intay waxbarashada soo dhammeeyaan shaqana aysan helaynin, waxaa weeye jaamacadihii waxay u diyaarinayaan: kow, inay sugaan kow approval; laba, inay raacaan instructions; saddex, in ay exaamo, imtixaanaad ku baasaan; afarna, in wixii ay rabeen si politely oo degan ay fadhigooda ku sugaan, ama ha heleeno ama ha waayeeno. Laakiin ogow, dunida maanta aan ku nool nahay sidaas wax agama shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay visibility, inaad muuqan tahay, in lagu arki karo waxa aad goysa iyo waxaadan goynin. Waxaa loo baahan yahay initiative inaad sameyso, inaad tilaabo horey u qaadood, horey u socoto. Waxaa loo baahan yahay inaad risk qaadato ama halis aad qaadato. Waxaana loo baahan yahay inaad value wax soo saar aad leedahay. Markaas bay dunidu ku qadarinaysaa, bayna ku abaal marinaysaa. Waana meesha farqiga uu ka imaanayo, dhalinyaradana wareer badan ay ku gelayaan, heer ay dhahaan: "War warqadan 4ta sano, 5ta sano aan baranayay ama aan u shaqaysanayay, maxay wax ii tari laadahay?" Haddii marka aniga dib lii celiyo, Cabdixakiin ahaan, waxaan samayn lahaa: kow, inaan aqoonteyda ama baraha bulshada ama online-ka aan bilaabo in waxa aan aqaano aan kusoo gudbiyo before it's too late. Labo, waxaan samayn lahaa in aan isku dayo ama aan barto habka wax loo gudbiyo, waxna loo gaarsiiyo bulshada. Just xirfad keliya ma barteen. Xirfadda waa muhiim, jaamacaddana waa muhiim, horey baan uga soo hadalnay, laakiin waxaan ku dari lahaa gudbiska iyo inaad wax gudbiso naftirkeeda inaan baran lahaa. Arrinta kale waxaa weeye aan isdhihi karo waa udub dhexaad bay u tahay in noloshaada ay isbedesho, waa networkingka iyo dad cusub oo noloshaada wax kusoo kordhinaya inaad barato. The earlier the better. Ogowna, qof walboo dunidan maanta joogo, andhahana Soomaaliya, ninka ugu sarreeya maanta waa madaxweynaha. Madaxweynaha valuegaada wuxuu ku ogaan karaa inaad la xiriirtood, ogeysiisood, u sheegto. Markaas inaad wax ka helin waa macquul, ama uusan kula soo xirin, ama uu ku dhaho dib baan kuula soo xiriiri doonaa. Laakiin waxaad ogaataa, maalinkuu u baahda servicekaada, haddii maskaxdiisa aad ku soo dhacdo, adiga ayuu kula soo xiriiri doonaa, adiga ayuu kula soo hadli doonaa, ama dad ha kuu soo dira ama toos ha kula soo xiriiro. Hadafku waxaa weeye, damoo dad aad barato qiimo leh, wax kugu soo kordhinayo, caqli iyo aqoon, ama beri fursado kuu abuurayo, xitaa haddii maanta bilaash aad kula shaqayso, beri ay wax ku tarayaan aad og tahay, arrin laga maarmaan ah, muhiim jiddan ay tahay weye. Haddii aad dhalinyaro tahay, waqti ma weynaysid. Qof cusub baro, bilaash wax ugu samee, ka faa'iidaysa waqtigiisa, dhagayso su-aalahaad jeceshahay, weydii oo adiga wax kugu soo kordhinayo. Berina ogeysii in haddii uu u baahdo serviceka adiga aad bixiso, haddii video editor aad tahay, graphic designer aad tahay, web designer aad tahay, web developer aad tahay, whatever you call it, inaad dhahdo: "Shaqadaas ayaan qabtaa, shirkadahaas ayaan la shaqeeyaa, saas ayaan u shaqeeyaa. Haddii aad u baahato ama qof u baahan aad taqaano ama aad aragto, fadlan ila soo xiriir." Ogow, qofkaas haddii personalitygaadii, dhaqankaadii, habgudbiskaadii, hadalkaada, arrimahan soo sheegnay uu ka helo, definitely wuu kula soo xiriiri doonaa, shaqadaasna wuu kula raadin doonaa, wuuna ku siin doonaa. Maalinkaas wixii ka dambeeyo, dhaqankaada, xiriirkaada iyo wixii lagugu aamina saad u xafidood u ilaaliso baa go'aamin doona shaqo kale in beri lagu siiyo. Wiilkaas ama gabadhaas aad baratayna Wiil ama gabar kale inay kugu soo xiraan, ay ku baraan. Waxaadna ogaataa marketka iyo suuqa aad ku jirto inuusan qiimeynin oo keliya effortka iyo dadaalka aad bixinayso, laakiin inuu qiimeynayo valuega iyo waxa aad kusoo kordhinayso bulshada ama suuqaas aad ku jirto. Haddii marka aad tahay wiil ama gabar qalinjabisay, shaqo aanan gacanta u heenin, marxaladihii aan soo sheegnayna soo martay ama soo maray, waxaad ogaataa in aadan weli dhunsaneen oo aad ku jirto silent mode. Silent modena ha ku jirin, hana ogolaanin, waayo suuqa ma abaalmariyo talentiga aqoonta qarsoon, waayo lagama warqabo, lama ogo. Ilaa aad soo bandhigtana talentigaadii aqoontaada cid aqoonsanayso oo garanayso ma lahan. Ugu dambeyntan waxaan kugula dardaarmayaa: jooji inaad sugto in lagu qaato, waxa aad rabtana lagu siiyo. Bilow inaad soo shacbixiso, soo saarto bannaankana, aad iskeento, dhahda: "Waxaan baan hayaa, ayaa u baahan?" Waxaadna ogaataa opportunityga ama fursadda waxay daba socotaa exposureka. Haddii marka fariintan adiga toos ay kugu socotay, commentiga noo soo gal oo nala wadaag arrimaha aad soo martay ama ku soo maray, si aan u ogaano. Haddii uu jirana qof saaxiibkaa ah ama gabar saaxiibtaa ah oo marxaladda hadda aan soo sheegay ku jirto, la wadaag muuqaalkan oo ogeysii in keligeed ama keligiis uusan ahayn ama aysan ahayn gabadhaase. Muuqaalkan muuqaal la mid ah oo aan uga hadlayo waxbarashada jaamacadda, waxa lagu barto iyo waxa loo baahan yahay oo dhalinyarada u diyaarinaysa suuqan iyo mushkiladan hadda aan soo sheegnay, halkan ayuu saaran yahay. Soo daawa hadeertaan, subscribe-na saar si aan u korno, aanuna kala faa'iidno. Asalaamu calaykum, bye bye.